Lugahaa dhigta, qoortaa dhigta, waan baryootama shalay, waa bahdilmay. Walaalayaal, kuma noolaan kara waddankan. Xataa fiiri, hal qof inay iswada og yihiin waxaad ku ogaata intaasoo qofaa joogta maxkamadda, hal qof intuu clip iga soo duubay, clip intuu iga soo duubay igama soo dhigin. Waa ka markhaati, wiilkaasaa ka ah. Nin ii dhahay hotel iigu imow, nin ii dhahay maxay aheeday isoo mar baa arrinteedii lagu xiray. Walaalayaal, Daaroodow, gungun dhashaa tihiin. Wiilkaasaa markhaati ka oo gabadhii la hadalsiiyey ay tiri, anna waxa weeye dabin baan gelayaa, dabin baan nin walaaley bay tiri oo dadka hay maqashiini. Walaalayaalow, anigu tol ma lihi, tolna maba rababa. War tol marka naf markan inaan dhinto oo geeri isku qorsheeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la idilayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la idilayaa, wallaahi oo bilaahi. Shalayna waan baryootamay oo dhulka sharaftaydii oo dhanaa dhulka dhigay oo waan baryootamay shalay, waan baryootamay. Allah abow tallaahi. Sharifanimata walaalo, sharifanimata waa la ibaadilay shalay, waan baryootamay, garka iyo lugaha dadka qabsaday. Nimankii aan caayay oo idhi waad igu xadgudubteen ayaan baryay, dib u baryo, isii daayey. Walaalow, sharafi dhimata baan ku idhi, nolol ii taalla male, nolol iima taalla ani kaadeen. Waa ii kal sheeqoodii baa i dhibaateeyey, shariifkoodii baa i dhibaateeyey, gabadhooda i dhibaateysay, wiilkoodii baa i dhibaateeyey, la iima kala harin. May garatay? Waxaa ii dhaamo dadka ajanabiga ii dhaamo oo hadda ila joogo, i waardiyeynayo, geerashkooda igu xiray ayaa ii dhaamo. Alla iga raro meeshaan bes waaye. Walaalayaalo, markii la ibahdile oo la guddoomiyaha inkaarta qabo oo hoostiisana lagu cunay oo idinka oo qollo igu soo xiray, xaar iyo kaadi ah, oo salaad jirin oo cunto jirin oo biyo jirin. Walaalayaalo, ana ehel malihi, arqi malihi. Soomaaliye, yayna igu dhicin walaalayaalow dhibaato labaad. Shalay tii igu dhacday intaasoo dhanaan ku bararsanaya, inka badaya igu dhicin. Ilaa xalay waan qarsanaya, xalay dadkao dhan way arkayeen maxaa ibay kugu dhacay, waa hadli lahaa. Hadda kaniiniyaan ku socdaa, intaasoo kaniini baa cunay oo jirka furfurahayo ayaa cunay. Dhulkaasoo dhan askartii baa i jiiday, meel walba nabar, waxaasoo dhan waa wada nabaro madmadowga ah, waxaasoo dhan waa wada nabaro. Soomaali ay waxa weeye, aniga ma qarsan karo. Ninay dhahay hotel iigu imow, ninay dhahay maxay aheeday isoo mar baa arrinteedii lagu xiray. Walaalayaal, Daaroodow, gungun dhashaa tihiin, inkaar baad qabtaan, i caawin maysaan. Walaalayaalow, maanta shalay baan sigtay, waan baryootamay, waa la i bahdile, lugahaan dhigta, qoortaan dhigta, waan baryootamay shalay, waan bahdilmay. Walaalayaalow, kuma noolaan kara waddankan. Xataa fiiri, hal qof inay iswada og yihiin waxaad ku ogaata intaasoo qofaa joogta maxkamadda, hal qof intuu clip iga soo duubay, clip intuu iga soo duubay igama soo dhigin. Waa ka markhaati, wiilkaasaa ka ah, wiilkaasaa markhaati ka oo gabadhii la hadalsiiyey ay tiri, anna waxa weeye dabin baan gelayaa, dabin baan nin walaaley bay tiri oo dadka hay maqashiini. Walaalayaalow, anigu tol ma lihi, tolna maba rababa. War tol marka naf markan inaan dhinto oo geeri isku qorsheeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la idilayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la idilayaa, wallaahi oo bilaahi. Shalayna waan baryootamay oo dhulka sharaftaydii oo dhanaa dhulka dhigay oo waan baryootamay shalay, waan baryootamay. Allah abow tallaahi. Sharifanimata walaalo, sharifanimata waa la ibaadilay shalay, waan baryootamay, garka iyo lugaha dadka qabsaday. Nimankii aan caayay oo idhi waad igu xadgudubteen ayaan baryay, dib u baryo, isii daayey. Walaalow, sharafi dhimata baan ku idhi, nolol ii taalla male, nolol iima taalla ani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa i soo daayey ninkii aan caayay baa i soo daayey oo is yiri xaaladda kuu balballaaranin, oo i yiri fiidiyow markhaati baa laga fiidiyow ma soo dhigi kartid baa liyi, codna ma soo duubi kartid, wax aad tilaabo oo qaadi karta male. Sharifo dhimatay baryootan, madaxaygaan hoos geeyey, madaxayga markaan hoos geeyey oon baryootamay ayaa shalay lay soo daayay. Madaxayga anoo qaawan oo garbisaar la'aana oo maxay ahayday raf San ayaa laygu waday buu yidhi, saxayey madaxaygaa hoosta geeyey. Markaasaa laysoo daayey aniga. Markaan hoos geeyeyne, ninkii dhibaatada igu sameeyey la isii daayey, ninkii dhibaatada igu sameeyey la isoo daayey. Walaalayaalow, anigu waa la idilayaa, shakina ma ku jiro. Dowlad anoo faragashan
Hiboy, Hiboy, may maqlaysaa inaadeer? Ilaahay nambarka ma ii qaban.
Baa faragashtay.
Nambarka maxaad nambarka igu dhegaysanaysaa?
Lambarka goorme mabaad ii soo wicine?
Laba mar baan ku soo wacay inaadeer, nambarka +1-ka ugu horeeyo weeye. Laba mar baan ku soo wacay, fiiri. Mise telefoonka TikTok kaga jirta?
Ma hal telefoon baad leedahay? Miyaa dhowr telefoon aadan lahayn?
Warkaasaan kuu qoray, mana aaday soo wicine. Furaha Boosaaso dadka weydii, imaad soo wicine. Waa kaas ka tahay, waxna kulama wadaaga in adeero hoosaasinta iga daa. Walaalow Big Showow, anoo damcay inaan reeraha ka haro baan idiin soo qayshaday. Taad ogayd baad igu dhigteen, taad ogayd baad igu dhigteen. War walaalow, tul iima tihiin.
Anigu kuguma dhigine, dad niman kalaa kugu dhigay. Aniga weligay intaad soo wacday maad oran caawi. Qol kalaad tagtay, dadaan wax kuu qabanayn baad u tagtay. Hadda waxaad soo qabataa Xasna Cali soo qaba inaadeer, Xasna Cali soo qabo. Oo inaadeer ha iska qaylinina, warka aynu kala helno. Marka waxaa lagaa rabaa inaad si nadiifa u hadashid, waxaad ka cabanaysid aad noo sheegtid. WhatsApp group baan ku geenayaa, nimankii wax kuu qaban lahaa baan kuu geenayaa. Inaadeer si qurux badan u soo bandhig dhibaatadaada. Maaha inaad qaylisid, social media ka qaylisid. Dadkan kale inaadeer waxba kuu qaban maayaan, way ku hoosaasinayaan. Xasna Cali ii soo qabo.
War walaalow.
Xasna Cali soo qabo.
Markaan arkay Xasna waa ma soo qabtay, maxaa ku dhacay gabadha xusuuciyadda qabta maamiya?
Xasna Cali soo qabo, gabadha Xasna Cali ee haliyey sare ugu qoran tahay.
Haa, sug.
Ugaadhyahan bilaa u saaran, waxaa u saaran loogo ugaadhyahan bila ugu qoran tahay, ugaadhyahan bilaa ku qoran loogada u saaran.
Inaadeer ha ooyin, tol baad leedahay, dad baad ka dhalatay, ha ooyin inaadeer. Dad aan waxba kuu qabanayn iyosan inaadeer ku hor ordin. Warkayga maqal inaad dhegayso, nin adeerkayaa tahay, gabadh Dhulbaantoo xalaala haddaad tahay.
Aniga fiiri, anigoo ka qashaafay inaan ma qaato, 4 bilood shaqa la'aan ahaa oo dhibaataysan baa idiin soo qayshaday. Waxaan idin walaalayaalow, weligay dad ima caawinin adduunka intaa I caawiya, mid gaaweeyooy nama ahooy baa i tirahdeen.
Way ku jirtaa, gaastay ku jirtaa, inaad soo qabo. Inaad gaastay ku jirtaa, soo qabo.
Hadda maxaa meyd la sii sida u dambeeyey? Walaalow, anoo qolka Daahir saaran oo nin oji la dhaskari oji iga soo dejiyey, madaarada dooratuu dhahay, tolkaa maa dooratay misaawiye? Waxaan dhahay wiilkan waa ii gargaaraya, Ilaahay dartiisa iigu gargaaray, waa la ii istaagi waayey. Walaalo, waa ku raacay, waa la ii tegay, waa la isu kay dhidhiibay, waa la ii caayay, waa la ii WhatsApp group.
Inaadan aniga imaad raacayne, dad kale waxba kuu qabanayn baad raacday. Habar walbo Dhulbaanta sheegata haddaad raacdid, yaa wax kuu qabanaya? Inaadeer mar dambe ma ooyi doontid. Hadalkayga haddaad hal mar qaadatid, mar dambe ma ooyi doontid insha Allah. Laakiinse waa inaad aniga dhegaysataa. Meeshaan ku dhaho raac, waddadan ku dhaho raac, waa inaad raacdaa. Sifooyin loo raaco oo dadka wax loogu qabtaa jirta. Laakiinse inaad tirahdid waa la ciilay iyo sidanaa la yeelay iyo waa la isoo weeraray iyo social media la timaadid maaha.
Maya, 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 War xalay
Si barayfadaan kuu caawinaynaa inaadeer si qurux badan usoo bandhigo dhibaatadaadii waxaad qabtid.
day aboo. Aniga shalay anigoo waddo sharciga ku socdo ayaa fiiri arrin lagu arrin lagu dhamayn lahaa in adeer Arrin barteeda lagu dhamayn lahaa ayaa in adeer maxkamadda dib loogu celiyey.
Xasna Cali soo qabo inaadeer, Xasna Cali soo qabo, ama waxaad soo qabataa Haajira.
Anigu ma aanan garanin haddee Xasno, Xasnoba ma arqaane, Xasno aawe?
Loogo waxaa u saaran ugaadhyahan, loogo ugaadhyahan baa u saaran. Loogada fiiri, loogada wadato. Ugaadhyahan bila ugu qoran, ugaadhyahan bila loogada wadato. Soo qabo gabadhaa, soo qabo.
Abo, abow, ma arko gabadhaas, may farta soo taagato.
Xasna Caliyey, dee ubax bay soo diraysaa, ubax bay soo diraysaa, maxaa khaldan?
Abow, day Yaa dad
Ubax bay ku
Iyo Daahir Cali Sow, inaad adeer waxay ku tarayaan male. Inaad adeer gacayso iska daa.
In adeer aniga
10 qof oo inadeerada ay Dhulbaanta hadday kolaan baa kugu filan, in adeero.
Walaala, i dhegayso, ani waa i dhayalsateen. Markaad waxba ii qaban weydeen baan dib arrimahaygii ugu noqday iyo dhiiggaygii. Markaan dhiiggaygii dib ugu noqday, odayaasheenna waa odayaal waaweyn oo reer baadiye.
Inaadeer bal libaaxa sool soo qabo. Libaaxa sool ama Fallaaga soo qabo, Hibo.
Odayaal waaweyn reer baadiye ah wey, ayagana dhinac baa laga.
Libaaxa sool soo qabo.
War arrinta dhamaatay maxay tahay? Ballantaa taalay arrintaa meel boholaa la igu riday.
Haye.
Anigana casmi baan qabaa, waan xanuunsanaa in adeer macaaney. Haddana waxaan u soo galay waa cabsi in meeshii intii la igu rido cidna i ogaan weydo. Na waxaan ku idhi waxaan xaq u leeyahay baa hotel la igu ballamiyey. Na walaalayaal, caqli yeesha.
Haye.
War Dhulbaanta way caawin maysaan, ii daaya ilma adeeryaalo, caawinba ma rabee.
Maya, in adeero.
Maanta tan iyo ahe idhaafa.
May, in adeer gacaliso, anu gabadh in adeer tahay, Dhulbahantaa baan ahay. Dadka Dhulbahantaha hadday wax kuu qabanayaan, wallaahi alcadiim, wixii laygu soo aadiyo ama wixii aan kugu caawin karo, in adeer gacaliso, waan kugu caawinaya. Hibo, meeshan waa lagu duubaya. In adeero, kuma fiicin. Hadda waad arkaysa ninka Cabdilaahi meesha kuu saarnaa uu kubahdiliyey. Wuxuu lahaa Dhulbahantow gabdhihiini baa meesha ka barooranaya, silicsan, rafaadsan. Waxaasna in adeer waa inoo ceeb. In adeer gacaliso, waxaan dhammayn karno weeyaan.
Shalay markii maxkamadda aan caytamay oon idhi, "Waryaa, sinjigayga kuma bedelanaye, wax xaq aan u leeyahaan u doodaya may siinaysaan?
Hee,
Hoteelana idinku soo mari maayo, inay idiin imaan maaye."
Waa khalad haa inay saa ku galaan, wax fiican maaha intay meeshaada kaa dejiyaan. Haddana inaad ninka kaa dejiyina Dhulbahanta ma ahayn, Sakriyooji Ogaadeen weeyaan. Anigu haddaaba igu ka horeyso. Maalmihii hore waxaan moodaya inay wax kuu qabteen markay meesha kaa dejinayeen, laakiin haddaysan waxba kuu qabanba, way eedab daran yihiin, in adeer gacaliso.
Maanta oon Soomaali aan badbaado weydiistay, waad iga soo dhex gasheen. Ilma adeerayaalo, aniga walaalayaalo, waa i dhibaataysan, marbaa i dhibaataysan oo laba markaad i dhibaataysan waa marka qabataan baa waxaan idinku idhi, "Walaalayaalow, i caawiya." Ishaa oo aan xataa layrka i dhibaayo baa la iga hayaa. Walaalayaalow, ma shaqaysanin, meel yaroo dukaana dhar ku gadgataa, 4 biloodna ma furin baan idhi. Waad i caydeen, ma dhibaan weeyo, nama ahoy, kaneey keere habastu ka soo guud.
Sabriina, inaad anagana hadalka noo daayo.
Xaqaygii inaan helaaban go'aansaday. Mar allaale iyo markaan damcay xaqaygii inaan la soo baxo baa waa la iba xalay markii la idilay shalay oo la ixiray oo kaadiya xaar la igu xiray oo gabar Isaaqa balday, Isaaq baad necabtihiine, ma jeerteen tuu ii geystay, biyuu ii keeni waayey anigoo xanuunsan oo nafoo afkay qalalay oo maalintii oo dhanna qayliyayey oo la idilayay oo qayliyay oo tolaaya idinku hayay. Markaasay shaa caddaysa igu qabatay gabar Isaaqa. Naayaa, dhiigga aad leedihiin oo maanta ma jeerteen aada u soo garbinaysaan iyo waa lagu duubaya aad ii leedihiin, muxuu yahay? Naa bal ii sheega, naa ma qof weyn baa been ku ooyo?
May, in adeer qof oynaya, in adeer qofna bilaa camal iskama ooyo. Anaga waa bilaa camal wana kaas. In adeer qofna bilaa camal iskama ooyo. Qof oynaya waa qof dhibaataysan. Dee in adeer gacalisa majeerteena anaa garba maba siin. Hadday xaqaaga inta ku dilaan, haddana ay xaqaaga la soo taagan yihiin.
15 sano.